Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan asxaabi, kusoo dhawaada channelkeena Cabdalla Show. Cashirkeena maanta waxaan ku baran doonaa sidee sign out loo dhigi karaa Gmail oo kugu xiran oo ka kacsan telefoonkaaga. Sign out sidee iskaga dhigi kartaa Gmail oo ka kacsan Androidkaaga? Masalan, Gmailo fara badan ayaa ka kacsata Androidka. Aad sidee Gmailgaas sign out iskaga dhigi kartaa, aada iskaga bixi kartaa? Waxaa galaysaa folderka ee loo yaqaano Gmail. Waxaa galaysaa iconkan, optionkan. Optionkaas markaad doorto oo Gmail ay ku qoran tahay, waxaa kasii dooranaysaa meeshan kale ayaa dhiiq ku siinaysaa. Kadib waxaa kuu soo baxay Gmailo fara badan oo ka kacsan telefoonkaaga. Gmailadaas waad iska saari kartaa. Kadib Gmailkan inta ayaa ku dhufanaysaa, manage account ayaa kasii dooranaysaa. Manage account markaa kasii dooratid kadib, Google ayuu ku kacsan yahay. Google ayaa ku dhufanaysaa. Kadib mid kamid a ayaa waxaad iska dhehaysaa remove account. Wuxuu ku leeyahay haddii aad remove gareyso, waxaad delete wax walba oo message waxay noqon doonaa kuwa la delete gareeyay. Kadib remove account ayaa iska dhiganaa. Remove account markaa iska dhaana, keliya waxaa noo soo haray halkan Gmail oo naga kaasa telefoonkeena. Hadda only onekaas Gmail ayaan ku isticmaalina, kaas san ayuu ku baxay. Marka asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena Cabdulla Show. Haddii aad ka heshay, like, share and subscribe. Welcome to our channel. Bye bye.